Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u wanaagsan dhegaystayaal meel walba oo aad naga dhegaysanaysaan iyo si walba oo aad noo dhegaysanaysaan. Waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Markabley 88.8 megahertz. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Maxaa Ka Cusub Deegaankaada. Qaybta hore barnaamijka waa barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan diyaargarowga fatahaadaha haddii uu webiga biyo keeno. Waxaad kalood ku maqli doontaan warbixin ku saabsan digniinaha daadadka roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere oo aan wax ka weydiinay diyaargarowga dadka ee fatahaadaha laga cabsida qabo, iyo sidoo kaleeto ra'yiga dhegaystayaasha Raadiyo Markabley oo ka hadlay cabsidaasi. Barnaamijka Saaka iyo Radio Markabley waxaa taabagelisay Nabaad oo taageero ka helayso hay-adda Action Aid. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofar waa la socodsiinaya. Dhanka farsamadu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waa 22-ka bisha Oktoobar 2025, saacadduna waa 7-dii iyo qadar 30 daqiiqa ah. Intaan guda gelin barnaamijka, dhegaystayaal kusoo dhowaada fariin wacyigelin ah oo ku saabsan digniinaha daadadka iyo fatahaadaha.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan ugula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabinayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Sida aad la socotaan, heerka biyaha webiga Jubba ee degmada Baardheere wuxuu gaaray heer khatar ah, taasi oo kordhinaysa fursadaha fatahaadaha maalmaha soo socda. Dadka ku nool hareeraha webiga iyo dhulka hoose waa inay foojignaadaan, diyaarsadaanna inay u guuraan meelaha sare, islamarkaana ilaashadaan waxyaabaha muhiimka ah. Dhegayste, adi meesha aad ku sugan tahay ma laga dareemayaa cabsida in uu webiga fatahaado keeno? Haddii ay jiraan, maxaa kuu qorshaysan? Barnaamijkan waxaa idiin suurtageliyey islamarkaana fariintan waxaa soo gudbisay hay-adda Nabaad oo kaashanaysa Action Aid, waxaana idiin baahiyey warbaahinta Markabley ee degmada Baardheere, hirkeeda FM 88.8 megahertz iyo barta aan ku leenahay Facebooka ee Radio Markabley. Dhegaystayaasha qadka ayaan u furi doonaa si warbixin nooga siiyaan deegaanada ay ku sugan yihiin iyo cabsida fatahaadda. Barnaamijkan subax walbo hadda kadib wuxuu soo geli doonaa 7:30 ilaa 8-da.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan ugula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabinayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Sida laga qabo daadadka roobabka, fatahaadaha iyo digniinaha soo baxaya ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheenna Axmed Cumar Saalixi.
Bulshada ku dhaqan degmada Baardheere deegaanada hoos yimaada ayaa markale waxay ka cabsi qabaan daadad iyo fatahaado uu sameeyo webiga Jubba, taasi oo haddii ay dhacdo saameyn ballaaran ku yeelan karta nolosha kumnaan qoys oo u nugul daadadka iyo waxyeelada fatahaadda. Xogaha hordhaca ee laga helayo qolyaha saadaasha hawada ayaa sheegay in roobabkaasi ay ka badnaan doonaan kuwii da'ay sanadkii lasoo dhaafay. Digniinaha la helayo hadda ayaa muujinaya in roobab culus ay ka di'i doonaan degmada Baardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo dabyaaqada bisha Oktoobar ilaa bisha Nofembar ee sanadkan 2025-ka, sida ay sheegeen khubarada saadaasha hawada iyo xubno ka tirsan hay-adaha samafalka. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in deegaanada uu maro webiga Jubba ee gobolka Gedo webiga uu karkaarada jabsan karo, taasi oo keeni karta fatahaad uu sameeyo webiga, iyadoo waxyeelada ugu badina ay soo gaari karto beeraleyda waraabka oo tacbaday sanadkan dalagyo kala duwan iyo qoysas degan hareeraha webiga. Digniinaha soo baxaya ayaa waxay muhiim u yihiin in laga feejignaado waxyeelada daadadka roobabka iyo fatahaadaha si looga gaashaanto dhibaatooyinka naf iyo maal leh ee ka dhalan kara, kuwaasi oo horay wax badan looga ba. Heerka biyaha webiga Jubba ee mara magaalada Baardheere ayaa maanta waxa uu marayaa 3.50 mitir. Marka uu fatahaadda uu samayn karana waa marka uu gaaro 5.50 mitir, sida aan ka soo xignay khubarada saadaasha hawada ee gobolka Gedo. Bishii Maarso 21-keedii ilaa 24-keedii sanadkii 2023-dii ayay ahayd markii roobab culus oo aan la filanayn oo ka da'ay nawaaxiga Baardheere ay sababeen geerida ilaa 15 ruux oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kadib markii toga weyn ee mara magaalada Baardheere oo wada biyo xoog badan iyo roobab da'ay xilligaasi uu togu karkaarada jabsa, taasi oo sababtay in xaafadihii u dhowaa toga weyn qaar ka mid a dadkii deganaa ay kala kulmaan khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burburantiyeed. Balse wixii xilligaas ka dambe qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa xoojiyey digniinaha soo baxayay. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2003-dii ayaa waxaa dhacday fatahaddii ugu cusleed ee uu sameeyey webiga Jubba muddo ka badan ilaa 50 sano, taasi oo keentay khasaare xooggan ay ka soo gaartay kumanaan qoys oo degan degmooyinka uumar webiga Jubba sida Buurdhuubo iyo Baardheere, oo ay weliba ka go'een buundooyinkii ku yaalay degmooyinkaasi, kuwaasi oo lafdhabar u ahaa xagga nolosha bulshada degan gobolka Gedo iyo koonfurta Soomaaliya, inkastoo dadku ay ka badbaadeen dhibaatadaasi. Si kastaba arrintu aatee, ujeeddada hadda laga leeyahay digniinaha iyo cabsida laga qabo roobabka iyo fatahaadaha ayaa ujeeddadu waxa ay tahay sidii dadka ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, islamarkaana ay ugu gaashaaman lahaayeen wax la mid a dhibaatooyinkii lasoo maray oo ilaa hadda raadadkoodu uu ka muuqdo deegaanadaasi.
Dhanka kale waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere, Qureysho Aadan Cumar. Qureysho Aadan Cumar, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere, ugu horreyn kusoo dhawow Radio Markabley, barnaamijka Saaka iyo Radio Markabley. Waxaad naga wartaa cabsida la sheegayo in roobab ay ka da'aan oo daadad wata degmada Baardheere iyo nawaaxigeeda.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Markaad i weydiiso fatahaadaha kan ama dayrta hadda curatay saamayn waxay keeni karto, markii aad i weydiiso, horta annaga horey noo soo daashatay, awoodana Rabbiga subxana watacaala baa iska leh inay imaan doonto iyo inay imaanin, Ilaahay baa ku shaqa leh. Annagu taas hadda ma ihi karno, saan cilmi qayb ma ihin, laakiin hadday dhacdo runtii waxaan anigu ka dighayaa in beeralayda iyo dadka fatahaadahaas oo sida gaarka u saamayso ay kasii digtoonaadaan. Hadda annaga magaalada Baardheere meel la fatahaad iyo biyuhu ma soo gaaraan, aagna way qaadanaa, mood iyo maal waxay lihiin way macnaha way baabi'isaa. Marka noocaasoo kale dadka ah ama u dhow muxuu ahay meelaha boholaha u dhow ama webiga jiinkiisoo kaleeta ah inay ka diyaar garoobaan oo erjina samaystaan oo ay fatahaaddaas diyaar garoobaan horta aan ku talin lahaa. Beeraley sidoo kale waxaan u malaynayaa saamaynta ugu horreysay ama ugu dambeysay annaga beerihii ku baaba'ay ilaa hadda ma baxaan, ilaa saacadihii Baar ee meesha qudaartii adduunka badan bay ahayd. Beere aan la taabanin baa jaba bacaad saaray oo bacaad iyo balaaye iyo wax daran inta fuuleen aan ilaa hadda loo dhawaanin. Waxaan dhihi lahaa kuwa hadda macnaha ay u socoto u irmaan tahay ha kasii diyaargaroobeen, erjina ha samaysteen, ha iska habeeyeen carrada macnaha biyuhu kasoo galahayaan. Magaalada sidoo kale iyadana meelaha biyuhu sida ganacsatada oo kale biyuhu ay soo galaan oo saamaynta ay ku yeeshaan, iyaguna ha u diyaar garoobeen, fatahaadaas ha u diyaar garoobeen. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax dhibaata Ilaahay inuusan noo keenin baan Rabbi ka baryaynaa.
Dadka ku dhaqan degmada Baardheere haddii ay yihiin beerley iyo ganacsato iyo xaafadahaba, In badan fatahaado way soo laabteen. Ma is leedahay wixii hore u dhacay waa lagu waan qaadanaya oo diyaar garow fiican ayaa la gelaya?
Wallaahi horta mood iyo maalba bahashan way la tagta. Ganacsada waxaan ognahay dukaamada iyo baqaaradii say u fadhiyeen baaba'ay oo ku baaba'ay oo wax alla waxaysteen ku baaba'ay. Inay ka waatoobeen oo arrintaas ay ku waasaqaateen waa filahayaa. Haddii ay maqlaan arrintaas ama ay roobka ugu horreeya imaado, roob macnaha lixaad la imaadaan, inay ka waantoobaan ka u diyaar garoobaan ana waa filahayaa, waana dhici kartaa haddii Ilaahay idmo.
Saameynta fatahaadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Baardheere ee ku yeelatay maxaad ka xusi kartaa ugu waaweyn?
Saamayntaas horta 9 wiil oo hal luga u ka curtay, hal miga oo reer ka yeeshay, hal hameen ay ku dhinteen. Inta kaleeto hooyo iyo saddexdeeda anaguna way ku dhinteen. Inta halkiiyo labada ana kaba sii badan. Hantida iyo jajabka iyo burburka oo ka dhacay magaalada way yeelatay. Waxaa kaloo noogu daran macnaha meeshii ugu daray waa webiga Baar Dheere, macnaha buundadii Baar Dheere oo dhaqaalaha annaga naga soo gala ay ahayd oo xoolaha iyo dad iyo dunyaba ay mari jireen way ku go'da. Ilaa haddana wax gacanay wax taageeraan kuma aan helin. Ilaahay baan si sugaynaa. Marka waxaa waaye saamaynta ay nagu yeelatay wax la soo koobi kara ma aha. Dukaamadii baa baaba'ay, xoolihii baa baaba'ay, beerihii baa baaba'ay, buundooyinkii baa go'ay sida buur iyo annagoo kaleeto. Marka fatahaadahaas wax un Ilaahay watay bay ahaayeen. Haddana Ilaahay oo ka magan galay inaysan tii oo kale nagu soo noqonin.
Waa tahay, baaqaaga ugu dambeeya ood u dirayso bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ee ku aadan saadaalinta la bixinayo muxuu yahay?
Bulshada Baar Dheere maadaama hadda saadaalinta horta waxa kan Ilaahay baa ku shaqa leh, laakiin saadaal markay noqoto waa iska imaadaa. Waxa kani waa waxa in kolley qola u sheegto ilaa Ilaahay subxaana watacaala wax walba u fududeeyey. Haddii lacalla ay dhacdo, waxaan dhihi lahaa dadka ay horay u soo martay oo saamaynta badan ay soo martay ama ku yaalla meelaha boolaha iyo guryaha ah ama beerahooda ah inay u sii diyaargaroomaan, ka diyaargaroobaan arrintaas oo ka fog jignaadaan oo arrintaas diyaar u noqdaan baan u fari lahaa.
Gurdhow waxaan u gudageli doonaa ra'yiga dhegaystayaasha iyo qodobada kale ee barnaamijka, balse mar kale ku soo dhowaada fariin wacyigelina.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan ugula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabinayaan hay'adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay'adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay'adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Haatanna bal aan eegno dhanka iyo dhegaystayaasha ra'yigooda iyo qadadka taleefanada. Haddii aan eegno dhegaystaha ugu horeeya, adigoo magacaaga ku bilaabay iyo xaafada aad ka soo hadlayso barnaamijka haddii aad la socoto, hore u gal.
Waad ku mahadsantihiin idaacadda Raadiyo Markabley barnaamijyada saaka wararkana soo gaaray waayahan daadadka, anigoo ah Faadima Abdiqaadir.
Haye, bal ka waran fariimaha wacyigelinta ee daadad ku saabsan iyo aragtidaada.
Barnaamij fariimaha wacyigelinta wayna soo gaareen Raadiyo Markabley oo daadadkii iyo fatahaadihii iyo dadka hor nagu dhaceen oo 15-ka qofood ku dhamaadeen. In laga soo jignaado fariimihii ayagana soo gaarsiisay Raadiyo Markabley inaan u diyaar garowno oo xilligii xaaladda roobka oo saan oo kale ay u dhacayso fatahaadihii inaan anaga meelaha ka aadno meelaha fogfog.
Waa tahay, bal ka waran diyaar garowgiina.
Diyaar garowgana aad iyo aad baan ugu diyaar garowsanahay, waan ka fogaanaynaa, waa noo sheegay fariimihii iyo wixii waana soo gaareen. Diyaar garow baan nahay, dee waa inaan ka fogaano wax walbay nagu dhici lahaayeen.
Waa tahay, dadka kaleeto maxaad ugu baaqaysaa weli aan u diyaar garoobin?
Dadka kale waa aad iyo aad baan leeyahay, adinkana foorjignaada. Wixii hadda ka dambeeya waa xilligii roobabawdi, dee xilliga habeen madow baa imaanaysa. Roobka waa qadartu, ma dhihi karno roob habeen madow imaada, dee inaan meelaha iisheegan habag habag dhahno, inaan iskaga tagno meelihii iyo goobihii awal baan deganaan jirno, meelaha fogfog inaan iska aadno.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka dib ayaan ugu laaban doonaa, balse dhegeyste fariin inala wadaagay waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Radio Markabley, magacaygu waa Faadumo Saciid oo degan xaafadda Kurmaan. Si fiican ayaan ula socdaa barnaamijka Saaka iyo Radio Markabley. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijkan, waxaan dhegaystay fariinta digniinta ee daadadka iyo cabsida fatahaadaha oo maalmahan aan ka dhegaysanayay fariinta wacyigelinta ee ka baxaya Radio Markabley, waana ka diyaar garownay, khatartana Allah ayaa haya. Waad mahadsantiin, ayay leedahay. Dhegaystaha kale ee barnaamijka qadka ku jiro haddii aan eegno, waa hagaag ee dhegaystaha kale ee xiga ayaan eegaynaa. Dhegaysta, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabay iyo xaafadaada, kusoo dhowow barnaamijka Radio Markabley ee Saaka iyo Radio Markabley. Bal aragtidaada.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Muuse Aadan Cali, waxaan degana xaafadda Qalaaliyow. Maasha Allah, waa dhageystay barnaamijka, waa ku mahadsantihiin sida bulshada Soomaaliyeed aad uga qayb qaadanaysaan digniinaha iyo waxyaabaha loo diray ma garan.
Haye.
Marka ni waa dhageystay barnaamijka. Dariinkii hore oo fatahaadkii hore oo dhacday, annagu wax digniina aan loo sheegin ama idaacad aysan hadlin oo fariin aan la soo gaarsiinin bay nagu dhacday. Khasaarooyin badan baa jiray. Hadda waa ku mahadsantihiin saad noogu digteen, insha Allah annagana waan qaadanaynaa fariinta oo ah waan dadaalinaa inta toban sanada ah.
Bal waxaad nooga warantaa diyaar garowga shacabka ku dhaqan degmada Baardheere waase?
Niyo hadda maalmihii hore dadka caadi bay iska ahaayeen, laakiin intii hadda fariintan idaacadda aan ka dhagaysanay waxyaaba badan baa isbedelay oo xitaa xaafado guriga jiro oo meelihii hore deganaayeen ka guriga.
Marka xaafadiina see looga dareemay arrintaas?
Waa isbeddel badan baan sameynay xaafadihii hadda annaga dhanka weliba naga jiro dhan waa guureen. Annaga laftanada maalmahan inaan guuri doonaan rajaynaya haddii la yidhaha insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee qadka ku jira ayaan fursad siinaynaa, adigana waa kaaga mahad celinaynaa.
Xuseen Maxamed Aadan oo jooga xaafadda Masoa.
Barnaamijka Saaka iyo Radio Markabley waa la socotaa?
Waa la socdaa, haa.
Bal aragtidaada cabsida laga qabo fatahaadaha iyo daadadka iyo diyaar garowga ee dadka Baardheere ka waran.
Wallaahi horta cabsi aad u weynaa laga qabaa fatahaadada sanadkan inay dhacaan, inkasta oo sanadkan 2000, sanadkii hore 2000 bishii Octoobar ee 2023-dii fatahaad saaid ee u dhacday, ayna helin bulshada wax wacyigelin. Laakiin sanadkan waa diyaar garow xooganaa sameynay. Raadiyo Markable fariin ka bixaysay aan dhegeysanay oo looga cabsanayo in xaafadaha laga fogaado meelaha biyaha isheeg ay imaadi karaan xaafadaha, siiba meelaha biyaha ay soo geli karaan. Marka wacyigelin badanaa haysanaa, marka aad baa uga diyaar garownay sanadkan.
Marka maxaad ugu baaqaysaa bulshada kaleeto ee weli aan u diyaar garoobin?
Waxaan ugu baaqayaa anigoo magaciisa Xuseen Maxamed oo jooga xaafadda Masawa in loo diyaar garoobo xaafadaha kale oo u dhow webiga, sida annaga xamar uu noo maro, in yacni laga diyaar garoobo iyo roobabka da'i doona bisha November insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Fayligama dhimajira burugeedina wallaahi fatahaadaha iyo wabaadheer oo diyaar garoowaayna oo kala qoqo roobab xoog leh lehadla iyo hadda shaqo ku qabne. Marka xaafadda burugeeda inta kalaanta kulley dadweyne oo may qabne hadda roobabkaas fatahaadaha shaqa ku qabo diyaar garoowaayna oo hadda kor fatahaadaha saasani mareen iyo hadda qabso ku qabne diyaar garoowayn. Aniga qoyskeeda hadda digniin gooni qabno maaliyaalkay macnaha meel gooni hadda degna oo burugeediya qofsaad xoog leh ku qabna fatahaadahaas hadda oo webiga hadda shisha ku shaqa qabna roobabku leeadka leh.
Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Saaka iyo Radio Markabley. Waxaan guda galaynaa waraysi aan la yeelanay Khaliif Axmed Cali Gudur, balse kusoo dhowaada fariin wacyigelina.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan ugula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabanayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad Iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid, waxaan idin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Dhanka kaleetana dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan degmada Baardheere ayaa sheegay inay xaalad adag ay ku haysato degmada. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen degmada Baardheere ayay kaga hadleen arrimahaasi.
Waxaa halkan jooga saakay ku diyaarsan qaybo ka mid ah ururka naafada. Aniga oo waxaan ahay guddoomiyihii ururka naafada, magacaygu waa Maxamuud Cali Dhafe. Raggan kalena iyo intaan meesha fadhidana waa qayb ka mid ah ururka. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaato naga haysata degmadan Baardheere, dhibaato adag oo naga haysato oo in door oo badanna na soo haysay. Dhibaatadaas cabashaan nahay, waxaan ka cabanaynaa hay-adaha samafalka oo degmadan Baardheere joogo oo wax bixiyo, ama NGO ha ahaadeen ama hay-ad international ha ahaadeen, hay-adaha halkan jooga oo wax bixiyo, deeqda Baardheere ka bixiyo, iyo qolada maamulka degmada ah oo ayaga ruuxoodu ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhibaatadan haysata qaybta ugu weyn ah. Waayo ayagu waxaa weeye beledka ayagaa xukumo. Waxaa laga rabaa dadka inay maaragtay kala hagaan, baahidiisa ay la socdaan, hoos ula socdaan, dhibaatada dadka say u kala dhibaato badan yihiin ay ula socdaan, ay hay-adaha imaanahaya maamulaan waxa ay wadaan oo deeq ana dadka ay si cadaalad u gaarsiiyaan, say u kala gaajo badan yihiin ama u kala baahi badan yihiin ay wax u gaarsiiyaan. Ma yeelaan, waxay sameeyaan wax aan maaragtay maamulnimadooda xitaa aan ku habboonayn, annagana ayna dan noogu jirin haddaan nahay ururka naafada iyo guud ahaan shacabka. Meeshaan waxaa la yidhahdo dadka la yidhaahdo ururada bulshada, sida ururka naafada oo kale, ururka haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo culamaa udiinka, dadka beledka saldhigga u ah, waa lagu dulmayaa meeshaan. Dulan aan maaragtay la soo koobi karin, musuq maasiqa adduunka ugu xumaa baa ka jira meeshaan oo aan maaragtay la isu gabanayn. Hay-adaha samafalka rag baa jooga meeshaan u jooga, hay-ad walba xafiis baa u jooga meeshaan, qof baa u jooga. Wuxuu jeebka ku wataa xafiiskii dhammaan buu jeebka ku wataa. Waa shaksi, cid la xisaabtamaysa male, wax dabagelaya male, maxaad wadaa male, xaggeed geynaysaa male, cid Ilaahay abuurto wax weydiinaysa male, wax alla wuxuu doonuu samaynayaa. Labadaa qolo waa qolada maamulka iyo qolada maxaa la yidhahdaa hay-adaha keento. Waa heshiis, waxay u heshiiyeen degmada, ummaddii masaakiinta ahayd baa loo heshiiyey. Waxaa go'aan lagu qaatay wixii yimaada si farsamo oo kale in lagu qaato. Waxaan ognahay tuulooyin aan jirin oo duur ah, meelo maaragtay bannaan hebel iyo lebi hebel iyo garas hebel in lagu qaato aan waxba ka jirin, inta GPS-ka la geeyo xaafadaha magaalada ugu kooneeyo la sawiro, maxaa la yidhahdaa, sawirkii iyo GPS-kii meeshii uu tagay la iswaafajiyo, adduunka loo diro, wax lagu qaato. Waxaasna cadaalad maaha, cadaalad ma ahan. Dulmiga waddankan ka jiro aan Ilaahay bannayn.
Sida guddoomiyaha aan sheegayo, marka Baardheera kulley ciidalenku dulmiyo dadka oo ciidan tabar daran ama sida naafada, garoobooyinka, agoomaha, ciidanku dulmiya. Dulmigaasna kulley markii mas-uuliyaddiisa qaadaya Ilaahay kala xisaabtame. Tan kale may lahaa hay-ada samafalka maalin kastoo banansaan may leeyi naafo walba man hayn, walma kale baara naafo haka tabta kale inta may kaleta naafo walma hayn. Ciidan dulmugna degmada tan Baardheere ciidan ku dulmiya. Marka may fadaane waan codsadaane hay-ada samafalka codsadaane dhammaan hadiiba mashaariicdii habiyahayd oo naafo iyo dadka tabar daran walbanka lahayna in sidii biliskirolis kansala nan walba Ilaahay joqoba daagta Ilaahay biye saadleen kansala fadaan. Marka tan kala degmada Baardheere dada xukume maamulo lete maamul jee walaayarko iidan dhaliilan xagga naafada. Marka ma imbaahangnaa xaquuqdii una Baardheerka lahayna in una ka helna, xuquuqdii Baardheer unka lahayna in una ka helna ayaa imbaahangnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah guddoomiye bahalka le afhayeenka ururka naafada,
Beentu wax ma tarto. Meeshaan dulun badan baa ka jira. Haddaan nahay naafo, annagoo kun iyo xoogaa dhan, wakhti fog oo fog oo fog oo 3 sano 4 sano ah yaa noogu dambaysay wax meeshaan nala ka siiyo. Maamul baa jira, raggii jiray waana siin jireen, laakiin hadda kuwaan jooga waxayna siiyaan lama arko. Ayaga iyo waxaa heshiisa qolada wax keenta, Garasebel, Qurcaleexa, meel hebla, waxaasaa lagu qoraa, wax la siiya lama arka. Annagana warka iyaga daa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya, annagoo ah dadkii naafada ahaa, Ilaahay darti inala ka soo gaadho. Wax meeshaan ka jira lama arko, dhibaatadaasaan ku qabnaa. Wax naga warqabana ma jiraan. Mid gurguuranahaya iyo mid sariirta ka kici waayey iyo mid labada lugood go'an iyo kuwo baabuur ku gurguuranaya, intaasaan isugu jirnaa. Waxaan rabnaa hay-adaha dacwaan ka nahay, haddaysan waxna siinayn hanaga joogeen. Maamulkuna waa sidoo kale.
Go'doon bay ku jirtaa. Go'doonkii waxaa weheliyey abaara foolxun oo ka dhacay deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga soo furto abaaraha iyo dhibka jira. Yaan haddana u nugulnahay, dad naafahaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga soo furto dhibkaas. Midda kale, waxaan ka dacwoonaynaa hay'adaha degmada Baardheere iyo maamulka degmada. Maamulkan sababtoo ah qofkiisa nugul ka tegey. Waxaan leenahay qof kasta oo bini aadan oo islaam ah, dad tabaalaysan oo curyaamiin oo baaba oo reerihii ka soo tageen iyo wixii ka soo tageen, waxbarashada ay ka xanibtay, ciyaalkooda ay ka xaniban yihiin, ayaga qutul daruuri aan u haynin, dhibaataysan baan nahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, dadka curyaamiinta oo ku nool degmadan Baardheere, buundadooda halbowlaheed wax mari jireen ay ka go'an tahay oo ay magaalada go'doon tahay, carradan ay abaar ka dhacday, in loo gurmado dadkaas curyaamiinta.
Waa hagaag, haddii aan intaasi ku dhaafno shirkaasi jaraa'id ay qabateen dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, balse kusoo dhowaada fariin wacyigelina.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan lagula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabanayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Aqaybta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, guud ahaana barnaamijkii Saaka iyo Radio Markabley intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, dhanka farsamadu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Tani intana barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino noolu kulantay, amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan lagula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabanayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.